Kulankani oo ahaa mid xiise gaar ah wato, islamarkaana u dhexeeyey daayarada ka kala dhisan magaalooyinka Kalabeer iyo Beergadiid, ayaa maanta ka qabsoomay garoonka weyn ee degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaaro aad u xiiso badan oo aan kala dhicin. Ciyaartan oo ahayd mid xiisaheeda gaarka ah wadata waxaa u soo daawasho tegay boqolaal dadweyne ah oo kala duwan, kuwaasi oo xiiseeya ciyaaraha. Kaamka ugu horreeyey ciyaarta ayay labada kooxood ku kala mareen 1-0, iyadoona halka ay ku hogaaminaysay kooxda degmada Beergadiid. Kaamkii labaad ayaa laysku soo laabtay, waxaana labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaaro aad u xiiso badan oo ay u riyaaqeen dhammaan taageerayaasha labada kooxood. Gabagabadii ciyaartii la wada sugayey, islamarkaana u dhexaysay daayarada ka kala socday magaalooyinka Beergadiid iyo Kalabeer, ayaa ku soo dhammaatay 1-0, iyadoona halka ay ku guulaysatay degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mida ciyaartoyda maanta u ciyaaraysa degmada Beergadiid ayaa dareenkooda ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sadiq Yuusuf Ibraahim, waxaan ahay kabtanka degmada Beergadiid. Halkan maanta waxaa ka dhacay ciyaar dhex martay degmada Jawiil iyo degmada Beergadiid. Ciyaarta ayaa ku idlaatay 1-0 oo ay ku badiyeen degmada Beergadiid. Marka waa kaas. Halkan intaan ogahay dhowr kulan ilaa shan kulan ay imaadeen, wax guula kuma gaarin. Waxaa fariin ah oo aan u dirayaa, kulamo badan ayaan halkan ku ciyaarnay oo aan wada guulaysanay. Marka sidoo kale inay degmooyinka kale ay halkan imaadaan si aan uga badino, insha Allah.
Degmada Beergadiid maanta waxaa ka dhacay ciyaar kusoo isladlaatay 1-0. Halkaas ayay degmada Beergadiid waxay ku guuleysatay hal, waxay ku guuleysatay Jawiil. Waxaa u diraya ciyaartoyda soo baxday iyo kuwa ka dambeeyaba inay mar badan imaadaan halkaasna way guul ku rajeyaan inaan soo adkaan. Waxaa sababay dadaalkooda intaas ku ekaa, anukan dadaal dhiiriya sameynaynin inta dhan soo baxayn. Waa kaasan. Ciyaartii maanta meeshaan ka dhacdo waxay ciyaar xiiso badan, waxaana Beergii ku xamaasad leh. Waxay Beergii ku ekaatay 1-0 ayay 1-0 ayay ku badisay, waana kaasa. Waxaa firin u dirayaa taageerayaasha dhankayna mar walba inay sameeyaan taageernimo oo ku sameeyaan ismuujiyaan xulka Beergadiid.
Sidoo kale qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda degmada Beergadiid ayaa iyagana dhankooda hadlay.
Anagoo ah taageero Beergadiid, maanta waxaan isku bixaynaa dhigaana Kala Beer. Hadda waxaan ku leenahay 1-0. Waxaa degmada Beergadiid u rajeynaa guul intaas in kasii badan u rajeynaa.
Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, garoonka kubadda cagta ee degmada Beergadiid.
Nadiif wabe.